Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa gaadhay caasimada gobolka Awdal ee Boorama, iyagoo halkaasi kaga qayb galayay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabinaysay Jaamacadda Camuud. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo wasiiru dowlaha amniga ayaa furay kulan ballaadhan oo lagu korfeynayey waxyaabihii u qabsoomay, diba eegisna lagu sameynayay qorshayaashii horumarineed ee cadaaladda, garsoorka iyo amniga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo magaalada Boorame looga hirgeliyey wasaaradda maaliyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Buuhoodle, isagoo safar shaqo halkaasi ku tegey. Maayirka caasimadda Hargeysana waxa uu munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey mas-uuliyiintii xilalka cusub uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa gaadhay caasimada gobolka Awdal ee Boorama, iyagoo halkaasi kaga qayb galayay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabinaysay Jaamacadda Camuud.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaa si diran afaafka laga gala magaaladaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo dadweyne kale, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa u soo galbiyey dhinaca magaalada Boorama gudaheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida uu dalkan iyo dadkiisu ugu baahan yihiin in la dhiirigeliyo ubaxa ama daayarta iyo cidda kale ee wax u baranaysa, ayuu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii 15aad ee sanadkan ka qalinjabaysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 682 arday oo ka koobnaa saddex qaybood. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay munaasabadaasi marwadiisa Marwe Aamina Waris, Sheekh Maxamed Jirdeen, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, salaadiin, culimo awdiin, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjebiyeen Jaamacadda Camuud iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer uga waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay. Waxaanu halkaasi ka shaaciyey tirada sanadkan ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud oo ku tilmaamay saddex qaybood.
Madaxweyne, dhalintan maanta ka baxaysa tiradoodu waxay dhan tahay 682, 682 ayay dhan tahay. Saddex arbay, saddex heer ayay kala yihiin. Heerka koowaad waa dibloma, heerka ku xiga waa digriga koowaad ee Bachelor of Science and Arts labadaba oo ay hoos yimaadaan maadooyinkii. Levelka saddexaadna waa masters degree ama magisterka sida loo yaqaan. Anigoo tix raacaya xeerkaa Jaamacadda Camuud oo awood u siiyey jaamacadda iyo guddoomiyahaba inay ugu dhawaaqaan ardadaasi markay shuruudooga bixiso, ayaa saaka sifo sharci ah madaxweynaha hortiisa waxaan idinku dhawaaqaynaa inaad qaadateen shahaadooyinka digriyada, dibloomayaasha heer walba leh ee takhasusyasiina la xidhiidha. Saaka inaad sifo sharciga u haysataan, wixii waajibaad iyo habmaamuus ay leedahay idinkuu idin saaran yahay.
Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ku hadlayay magaca culimaaudiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda iyo muhiimadda uu cilmigu leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Jaamacadda Camuud ay tahay lafdhabarta qaranka Somaliland.
Jaamacadda Camuud doorka ee horumarinta ay waxbarashada gobolka kaga jirto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid muuqata. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalayo, hambalayo, hambalayo.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaake Maxamed Geele, oo wakhti hore ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu isbarbar dhigay wakhtiga uu jaamacaddaasi ka qalinjabiyey oo uu arday ahaa iyo maanta oo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha yahay.
Mudane madaxweyne, 1800 ee cisho ka hor, 5 sano ku beegan ka hor, halkan waxaan isa soo taagay anigoon ab iyo abtirsiin iyo suldaan midna wadan. Madaxweyne, 1800 ee cisho ka hor waxaad tidhi ardaygaasi anigaa qaatoo qaranka u qaatay. Madaxweyne, 1800 oo cisho kadib waxaad soo celisay haddaan shalay shaqadoon ahaa, maanta shaqa bixiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya anigoo ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sida loogu baahan yahay da'yar aqoon leh.
Waa jaamacaddii u horreysay sidaynu ka wada warqabno. Maaha uun Somaliland ina ugu horraysee, geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay weeyaan. Waalidiinta iyo ardaydana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa ula socdaan oo ay ku camal falaan, waayo dantooda in layska kaashado oo iyaguna adduunkii aynu hurno, macallimiintiina ay noo huraan aqoontoodii oo iskaashanno ayaynu kaga gudbi karnaa dhibaatooyin badan.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay dadaalka dheer ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye uu u soo golay sidii uu dadkiisa iyo dalkiisa u horumari lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka waramay waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, waxaanu ardayda xasuusiyey in qaranka Somaliland uu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh oo wax curin karaya.
Waxaan kusoo gabageynayaa, waxaynu saddexdaa ninba ugu abaal gudi karnaa innaga oo raacna waddadii iyo himiladii ay dalkan iyo qarankan u qabanayeen, inagoo aragtidoodii yeelanaa, inagoo oo adkaysigoodii yeelanaa oo danta gaarka danta qaranka hormarna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi soo gunaanaday lana hadlay ardayda qalinjebisay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu cilmigu leeyahay iyo sida uu dalku ugu baahan yahay. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Somaliland in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee Jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa, waan leeyahay macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeena inta ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka howlgashayba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaaba aanu kulligii ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas oo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ayna hawsha hawl fiican inoo noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Somaliland uu 10kii arday ugu horreysiiyey uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana Jaamacadda Camuud.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo magaalada Boorama ay ku yeelanayso wasaaradda maaliyadda, sida warkaasi uu nooga soo diray waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray Xarun cusub oo wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ka dhisatay gudaha magaalada Boorama, taasoo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda, waxaana hirgelisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Markii uu madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismahaasi, waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxaana uga warbixinaysay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa furay kulan lagu gorfeynayay, dubi eegisna lagu sameynayay waxyaabihii u qabsoomay qorshayaashii horumarineed ee cadaaladda, garsoorka iyo amniga Somaliland.
Kulan howleedkan ayaa diiradda lagu saarayay waxyaabaha ka qabsoomay qorshihii 5ta sannadood ee lasoo dhaafay ee ku salaysnaa horumarinta garsoorka, cadaaladda iyo amniga Somaliland, kaasoo ay iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah. Madasha furitaanka waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan xukuumadda talada hayse Somaliland, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, safiiro ka socda dalalka reer Yurub iyo daneeyaasha arrimaha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Deeriye, Daahir Cali oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland iyo wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa goobtaa ka jeediya hadalla ay ku iftiiminayaan isbeddelka ku yimid garsoorka iyo cadaaladda dalka iyo sida bahda cadaaladda guud ahaan ay isku kaashadaan.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa saldhigga, waxay ka bilaabataa ninka jooga oo biigas u soo diyaariyo ayay ku dhammaataa ilaa maxkamad sare laga gaarayo. Waxay u baahan tahay markaasi in aynu ku dadaalo sidii shuruucda iyo muxuu ahaaye loo mari lahaa, ay bayska uga soo dhismi lahayd.
Waxyaabaha aan ku guulaysanay ee dib u habaynta ciidanka booliiska waxaa ka mid ah aasaaska wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha.
We are covering and assessing the achievement results against 2016 project annual work plan. That's one point. The second point, after we are assessing all of that, then we are going to consulting and the discussion of the annual work plan for 2017.
Master David, ku-xigeenka madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland, iyo Gifin Roy oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa iska dabamaray guulaha laga gaadhay garsoorka iyo cadaaladda sanooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha ay Somaliland kala shaqeeyaan ee lagu kabcinayo garsoorka iyo cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
I think this project which we have been involved made the most concerted effort to make sure that our discussions in Somaliland are well grounded, well connected to the reality, and this is exactly the way we are going to do project for the other. And with this said, thank you again, welcome. I really wish you very fruitful and productive
The justice and police reform. So for us, we view this as a collective teamwork. We are here as one large team, even though we do parcel out certain things to individual organizations, we are all here as one big UN family.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dul istaagay ahmiyadda kulankani ugu fadhiyo guud ahaanba bahda cadaaladda iyo gaar ahaan tan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankaasi waxa weeye xiriirkii u dhexeeyey UN-ta, hay'adaheeda kala duwan UN-ta iyo Somaliland, say uga tashan lahaayeen waxqabadkii ay soo wadwadeen muddo dheer. Marka meetingkan waxa weye waa meeting dib loogu eegayo maxaa la qabtay sanadkii tegey, maxaa la qorsheynayaa. Marka waxaa halkan saa aragtaan wada fadhiya hay'ada cadaaladda iyo garsoorka iyo amniga ama macluumaad ay soo diyaariyeen howlwadeennada ka yimid hay'adaha kala duwan ee qaranka oo ay ku soo bandhigi doonaan waxqabadkii sanadkii tegey laga qabtay cadaaladda, garsoorka iyo amniga.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku salaysan kobcidda iyo koruqaadidda garsoorka iyo cadaaladda, isagoo wasiirkuna u mahadnaqay hay-adaha arrimahan kala shaqeeyey.
Waa ku mahadsantihiin waktigii, lacagtii, aqoontii, farsamadii aydin soo geliseen 5tii sane ugu dambeeyey barnaamijkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo uu ku dhawaaqay oo hoteelka maanta aynu fadhino ee Ambassador markii ugu horreysay ee la doortay, shaygii ugu horreeyey oo culayska u saaraa uu ahaa cadaaladda iyo amniga. Maanta oo ay shantii sano soo afjarmeen, oo aynu jecelahay halkan maanta in dib loogu odoroso qorshaha dambe ee soo socda 5 sano, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Buuhoodle, isagoo halkaasi u tegey safar shaqo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Soo dhoweyntan loo sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal ka mid ah gaadiidka magaalada Buuhoodle, iyagoo kaga hor yimid duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana waxay u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Buuhoodle, iyagoo ku soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle kala hadlay meel fagaaraha, waxaanu sheegay ujeeddada safarkiisa, isagoo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasina la gaadhay wakhtigii ay wax wada qabsan lahaayeen.
Mar labaadkana waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee talliimada leh ee kalgacaltooyada leh ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaa weeye, maanta waxaan u nimid oo aan ku socdaa waa safar shaqo oo la xidhiidha haddaynu reer Buuhoodle nahay aynu tashanno. Waxaa weeye, waad og tihiin siyaasado kala guura oo isu guura ayaa socda. Inaynu meel ka gallo waa muhiim. Dhaqankeennu inta badan miyi buu ka soo jeedaa, reer miyi baynu nahay. Ninka reer miyiga ahi marka xoolihiisu iyo deegaankiisu meeshuu deggan yahay markay daaqsin xun noqoto, daaqu ka xumaado, ama ay qaniin yeelato, ama ay dullin yeelato, ama abaari ku dhacdo, wuu ka guuraa. Wuxuu u guuraa guri wacan ayuu u guuraa. Ma ninka reer miyigaa baynu ka liidanaa? Waxaa socda siyaasado kala guura oo noqon doona maanta ninkii Ilaahay halaalsiiyo kuwa berrita hagi doona ummadda. Ummaddu waa isku dan waana kala dan. Reer Buuhoodle waxaa laga rabaa inay tashadaan. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa inaynu tashanno, isu nimaadno, meeshii aynu aragno in danteennu ku jirto ee dalsana inaynu isku raacno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Faratoon oo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilkaasi.
Balse waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntuu sameeyey maalintii shalay oo sad aan hore loo arag uu siiyey beesha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka soo jeeda. Waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon. Hadda reer Buuhoodle midna ogaada, xilkaas iskama iman, bilaashna kuma iman. Talo ay tashadeen reer Sool ayuu ku yimid. Taladaa talo la mid ah ayaa looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa hadallo soo dhoweyn iyo siday ugu faraxsan yihiin imaantiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ka soo jeediyey maayirka magaalada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, annagoo Buuhoodloo isku dhan, odayaal, cuqaal, ururada bulshada oo dhan, ciidamada qaranka, qolada saxaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan reer Buuhoodle annagoo ah, Waxaannu si mugle u soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise. Welcome baannu leenahay.
Awalan, waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Ma aha wasiirka caafimaadka qura, waa wasiirkii horumarka, waa wasiirkii nabadda. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, Buuhoodle ku soo dhowow. Waa hoggaamiyihii gobolkan, waa hoggaamiyaha weliba la odhan karo waa hoggaamiyaha ruuxiga ah.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasiirada cusub ee wasaaradaha duulista iyo hawada iyo ganacsiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay xilka uu u magacaabay.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland xilka uu igmaday, isaga oo sheegay inuu dadaal, daacadnimo iyo dardar uu dowliska ugu qaban doono shaqada qaranka ee loo igmaday.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka wasiirnimo ee u igmaday, si aan uga mid noqdo gacanyarayaashiisa si qarankani u gaadho himilada madaxweynuhu ugu talagalay inta uu xilkan hayo. Xilku runtii waa mas-uuliyad iyo ammaano qaali ah oo bini aadamka iyo Ilaahayba subxana wa tacaala uu dee ku dabagelaya ciddii loo dhiibo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilahay nagu asturo. Waa imtixaan, inuu Alla nagu asturo baan rajaynayaa. Waajibaadka nasaareyna waxa weeye raggiina uga horreeyey xilalka aanu qabanayno halkay soo gaadhsiiyeen inaanu annaguna kasii anba qaadno, ku korrino wixii taalka iyo aqoontayadu ayna siisay, annagoo uga jeedna inuu gaadho badhaadhe iyo horumar qarankan Jamhuuriyadda Somaliland biidni Illahi tacaala. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland, biidni illah waxaanu ka mid noqon doonaa adeegayaashiina. Waxaananu isku dayno dadaalkayga iyo juhdigayga inaan waxba idinkala hadhin si aa u gaadhaan himiladiinna ugana mid noqotaan qaramada horumaray.
Geesta kale, Shucayb Cumar Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa isna dhankiisa ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland magacaabida uu magacaabay wasaaraddaas, isagoo xusay inuu horumarin doono wasaaradda ganacsiga kuna hagi doono halbeeg horumar leh.
Wasiirnimo ee aadka u culus, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo oo aan sidii loogu talagalay insha Allah uga soo baxo. Aniguna insha Allah waxaan ku shaqayn doonaa amba aan ku shaqayn doonaa amba qorshaha u yaalla dowladda ee bolisiga dowladda u yaalla, iyadoo wax kastoo macquulay aadoo muhiima aanu aqbali doono amba ma garanaysa aan ku shaqayn doono. Aniga waxaan idiin sheegayaa dhammaan shacabka meel kastoo aad joogtaan inaan si cadaalada u shaqayn doono. Waxaan ahay anigu nin loo igmaday xilka wasaaradda ganacsiga, isla markaana wasaaradda ganacsiga iyo shaqadeeda insha Allah bismillahi kariim aan horumarin doono. Wixii kale dadkayga amba dadweynahayga, shacabkayga aan tari karayna aan insha Allah wax la qabto oo baahiyahooda asaasiga aan wax badan kala qabto insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka shacabkaa ee sida fiican iisoo hambaliyey.
Dabadeelintaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka. Wararkan iyo warar kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. Waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Foosi Maxamed.